Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: maxaa dhex maray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kadib safar aan horey loo shaacin oo Abiy shalay uu ku tegay dalka Jabuuti, iyadoo ay weheliyaan hogaanka deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale hogaanka deegaanka Canfarta? Saddex qodob oo ugu waaweynaa iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku daray laba qodob oo kaloo muhiim ay ka wada hadleen safarka Abiy, iyo sidoo kale fariimaha la isweydaarsaday, xogaha ka soo baxaya ayaan faahfaahin doonaa. Miyuuse ra-iisul wasaaraha Etoobiya ciyaaraya shax ku saabsan inuu ka dhex ololeeyo dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya si uu taageero uga raadiyo labadan wadan oo la aaminsan yahay in uu hadda il gaara ku hayo? Wararkeena kale waxa ugu waaweyn: dowladda Masar oo ballanqaad cajiiba u samaysay wafdigii uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo socdaalka ku tegay dalka Masar, kadib kulan dhex maray madaxweynaha dalka Masar, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo taliyaha sirdoonka Eritrea. Ballanqaadka ay samaysay Qaahira iyo sidoo kale ee heshiiska uu saxiixe ku saabsan in Etoobiya aysan cagta soo saari doonin Badda Cas, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo muwjadaha isbarkan ee ku wajahan Geeska Afrika, dalalkii Carabta, waa dalalka Carabta oo kala jabay ee Masar, Sacuudi Carabiya, Suudaan iyo dalal kale oo isbahaysiyo kala duwan gelaya xilli laga soo horjeedo Imaaraadka Etoobiya iyo sidoo kale dalal kaloo riixay. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan oo aad u muhiim ah. Ila joog bilowga ilaa dhammaad. Waa Isniin, 24-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 24-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa safar aan horey loo sii shaacin ee shalay gelinkii dambe ugu baxay dalka Jabuuti, isagoo ay wehliyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta. Safarkaas ayaa ahaa mid ku soo aaday xilli xasaasiya oo xaaladda Etoobiya ay tahay allow sahal amuuraha, taasoo ka dhigan mid Abiy uu ku doonayay in saddex ajande oo waaweyn uu ka helo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama xilligaa madaxweyne Geelle yacni meele muhiima uu hoggaan ka yahay, sida IGAD iyo sidoo kale Midowda Africa oo nin reer Jabuuti uu hogaaminayo, iyo dhinacyo kala duwan oo muhiim ah oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu saameyn ku leeyahay, sida siyaasadda Soomaaliya oo kale. Abiy Axmed ayaa la soo warinayaa in safarka uu ku tegay dalka Jabuuti ee uu ku saabsan yahay: kow, xiisadda Geeska Afrika u dhexaysa, gaar ahaan xiisadda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya u dhexaysa, oo la aaminsan yahay, Abiy uu aaminsan yahay in Jabuuti ay wax weyn uga goyso marka la qiimeeyo khilaafka. Labo, arrinta Badda Cas iyo yaboohii Jabuuti oo dowladda Jabuuti dhowr mar ay ku sheegtay inaan weli aan laga jawaabin, inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hortiisa uga jawaabo doorka iyo dooqa Etoobiya ku saabsan dekadda Tajoora oo ay ku dhawaaqday dowladda Jabuuti inay diyaar ula tahay dowladda Etoobiya. Qodobka saddexaad, isbahaysi uu ka rabay Soomaaliya, Jabuuti ee ra-iisul wasaare Abiy, sida warbixintuu sheegayso. Ku darso ee Abiy waxa uu hadda raadinayaa isbahaysi uu la galo dalalka Geeska Afrika, maadaama Masar ay samayso xulufo u dhexaysa Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Qorshahan Abiy wuxuu raadinayaa isbahaysi saddex geesooda oo la galo Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya inay wada galaan. Warbixin lagu daabacay barta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa sidoo kale lagu daray qodobo kale oo dowladda Jabuuti ay ka faahfaahisa ku saabsan in labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, dagaalka nabadiidka, xaaladda Suudaan, labada Suudaan, South Sudan iyo sidoo kale Khartuum, iyo qodobo kaloo waaweyn oo ku saabsan xiriirka labada wadan ee Jabuuti iyo Etoobiya ee wax isdhaafsiga. Abiy Axmed oo booqashadaas ku tegay ee 24 saac aheyd ayaa bilaabay ole ole, waxaana wafdigan qayb ka ahaa hoggaanka deegaanka. Qodobada kale, sida warbixintu sheegayso, xalka looga raadinayana waa xiisadda deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida iyo dadka Canfarta oo isbaabi'iyey, gobolka City galbeedkeedana lagu kala qabsaday magaalooyin muhiim oo la aaminsan yahay inay gacanta u galeen dadka Canfarta ama qoomiyadda Canfarta.
Maadaama Jabuutina ay saameyn ku leedahay, Itoobiyana ay saameyn ku leedahay, labada dhinacba waa Soomaalida iyo Canfartaba, waxyaabaha laga wada hadlay ayay qayb ka ahayd oo yacni sababta loo wada Mustafa Cagjar iyo hogaamiyaha Canfarta ayay qayb ka ahayd. Booqashadan ayaa ahayd xoojinta sidoo kale xiriirka labada wadan oo muddooyinkii dambe ay soo kala dhex galeen yacni ole ole saameyn ku yeesha Geeska Afrika. Booqashadan waxaa ugu weynaa, sida Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaba uu sheegay, in markaasi layska wareysto waxyaabaha taagan ee ugu muhiimsan ee ku saabsan dagaalada gobolka deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Waxaa kaloo jiray mashruucyo ay ka qayb qaadanayaan dalalka Etoobiya iyo Jabuuti oo ay ka mid tahay in la sii daayo mashaariicdaas iyadoo lala kaashanayo qaybaha kala duwan ee iskaashiga, sida ku xusan warbixinta lagu daabacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Wadahadalladan ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha ugu waaweyn ee gobolka. Xaaladda Soomaaliya ayaa ku jirtay iyo labada Suudaan, iyadoo Jabuuti ay la wareegtay hoggaanka IGAD iyo sidoo kale hoggaanka Midowda Africa oo Maxamuud Cali Yuusuf oo nin reer Jabuuti uu hogaaminayo. Iskaashiga miro dhalka ayaa lagu yidhi ee dhex maray Jabuuti iyo Etoobiya waxaa si joogta u dhaqaajiyey shirar heer sare ah, taasoo loogu ogolaanayo in mashaariicda guud ee leeswaafajiyo baahida gaarka ah ee labada shacab iyo sidoo kale xoojinta isku tiirsanaanta dhaqaalaha Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ciyaaraya shax cajiiba, siday muujinayaan wararka soo baxay. Shaxda Abi uu ciyaarayo waxaad la socotaan Maxamuud inuu soo gaaray shalay magaalada Muqdisho, waa Yuusuf, guddoomiyaha guddiga Midowda Africa oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, Abina inuu gaaray dalka Jabuuti. Sida muuqata hadda wararka hoosena ay muujinayaan, waxaa jira ole ole la bilaabay oo ku saabsan yacni in la buriyo isbahaysigii Eritrea, Masar iyo Somaaliya wada galeen, Jabuuti iyo Itoobiyana ay ka shaqeeyaan isbahaysi saddex geesooda si dowladda Etoobiya qorshaha badraadinta loogu fududeeyo, sidoo kale in Jabuuti ay kaalin ku yeelato arrimaha xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Dhinaca kale markaan eegno warka Masar, waan eegi doonaa goordhow. Muwjadaha ama muwjado isbarkan ayaa mar walba marka ka dambaysa kusoo butaacaya Geeska Afrika. Dalalka Carabta ayaana isku hardinaya hadda oo waxay aaminsan yihiin in howlgallada waaweyn ee ka soconaya geeska saamayn togan iyo mid taban ay ku yeelan doonaan. Sida muuqatana waxaa isbahaysyadan hogaaminaya waa Masar oo qaaradda Afrikana awood ku leh, Carabtana awood ku leh. Howlaha marka hadda ka socda Geeska Afrika sida Eritrea, Masar, Suudaan iyo Sacuudiga oo garabka isku haya, iyo sidoo kale Abiy oo gacanta ku haya Imaaraadka Carabta iyo dalal reer galbeedku ay qeyb ka yihiin oo la aaminsan yahay in Etoobiya, ee Koonfurta Suudaan, Uganda, Kenya, Jad iyaguna ay yihiin xulufo Africa marka la yidhahdo weeyaan. Imaaraadkuna uu yahay wadamadaas wadanka kula daaranaya marka la fiiriyo Carabta. Israa'iilna dabada ay kula jiraan oo kama foga, iyo xitaa Maraykanka qudhiisoo laleeyahay Trump waa laba bogleynaya. Waxaa marka hadda muuqata in go'aanada la gaarayo lagu cabirayo kow xiisadda ka taagan Khartuum oo la baabi'iyey ciidankii uu taageeraya Imaaraadku, awooddiina ay yeesheen ciidankii militarigu ee Generaal Cabdifataax Alburhaan uu hogaaminayay. Meeshaasi jabaa ka soo gaara marka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qorshahaasi waxaa taageeraya dowladda Masar, dowladda Soomaaliyana si aan leexleexad lahayn ayay u taageertay. Imaaraadku waa ka carooday, Itoobiyana way ka carootay, sababtay taa ciidankan RSF waa ciidan Kenya ay taageeraysay, saad la socotaan shirkii lagu qabtay Nairobi, Etoobiya ay taageeraysay, Imaaraadkuna waa maalgeliyaha ugu weyn ee ciidankan. Sida marka hadda muuqata, xiisadda kale South Sudan qaybay ka tahay oo yacni waxaa taageeraya isla tiimkan Imaaraadku uu hogaaminayo. Soomaaliya marka la qiimeeyo, waxaa jira isbahaysigii hore oo lagu qiimeeyo laguna tiriyo Soomaaliya oo ah Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Soomaaliya weli kama bixin, meelay uga baxdana ma jiro. Welina kulan saddex geesood ayaa hadda soo socda oo lagu wado inuu dhex maro ee Soomaaliya, ee Masar iyo sidoo kale ee Eritrea.
Waxaa marka socda in arrinta waa arrinta Eritrea iyo Etoobiya ee xuduudda ay u tahay damaca badda cas iyo sidoo kale dekadda Casab. Waxaa ku lamaanan Masar iyo Sacuudigu inay la wareegayaan dekadda Casab. Loolankan waxa ibafur uu u noqon doonaa xasaradda Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay caddayso mowqifkeeda, garabka ay jirto, mise waxaa laga rabaa inay dhexdhexaad ka noqoto, mise waxaa laga rabaa isbahaysigeedii hore inay haysato oo sidaan yacni ay ugu tiirsanaato dalalkii hore u taageeraya? Inkastoo marka la fiiriyo nooca Soomaaliya ay tahay, awoodda ay leedahay iyo sidoo kale kaalmada ay ka hesho dalalka, dad badan ay qabaan inay Soomaaliya u wanaagsan tahay dhexdhexaad oo aysan ka bixi karin xasarad xilligan aloosan iyo mid la kicinaya hadda kadib. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, in hogaamiyuhu uu go'aan yeesho waa wax lama huraan. Waa hagaag. Dhinaca Masar waxaad la socoteen sida wararkeena horan ku tabinay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea iyo taliyaha sirdoonka dalka Eritrea ay ku sugnaayeen magaalada Qaahira ee dalka Masar, ay soo saareen statementii lagu sheegay ee kulan laba geesooda inuu dhacay, sidoo kale kulan saddex geesooda oo Soomaaliya ay qayb ka tahana inuu dhici doono. Waxaa wasiirku uu kulan kale la yeeshay madaxweynaha dalka Masar. Ballanqaadka marka Cabdifataax uu bixiyey ayaa cajiiba. Wuxuu leeyahay waddan aan bad lahayn cag sooma dhigi doono badda cas, innaguna waan ku dhima doonaa innaga iyo Eritrea oo iskaashanayn. Sida marka muuqata ballanqaadka cajiibka ah ee uu sameeyey ee loo sameeyey wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea uu hogaaminayay taliyaha sirdoonka ee loo saxeexay inaysan Etoobiya badda cas cagta soo dhigi karin, Eritreyana ay tahay saaxiibka Masar ee Geeska Afrika. Warkaas waa cadiya. Madaxweynaha Masar waxa uu yidhi Eritrea waa saaxiibka Geeska Afrika. Waxaa muuqanaya in hoos loo dhigay Soomaaliya isbahaysiga lala galay, korna loo soo qaaday isbahaysigii ee Eritrea. Sida marka wararka hoose sheegayaan, madaxweynaha Masar waxaa lagu wadaa in maalmahana soo aadan uu mar kale safar ku tago dalka Eritrea. Masaaridu wadamo kaloo badan ayay xulufo la tahay oo Caraba, sida Sacuudiga oo isagu ballan qaaday lacagta ugu badan inuu ku bixi doono dhismaha dekadda Casab. Masar qudheedu qayb ayay ka dhisaysaa oo kaalin ayay ku leedahay. Qorshuhuna waa rabitaanka Etoobiya Casab in la yidhahdo maya. Qatar ayaan ka marnayn, wadamada kale waaweyn ayaa ku jira oo lala kaashanaya ee kulaala badda cas. Qorshuhuna waa in taliska Abi laga mamnuuco biyaha uu raadinaya badda cas oo la aaminsan yahay inay si xoogan weliba ay uga ololeynayaan. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa jira taageero military oo masaaradu ay bixinayso oo ka duwan wadamada kale Carabta, taageerada dhaqaale ay bixinayaan iyo dibudhiska dekada. Masaaradu waxay ballan qaaday awoodda hubka Eritrea inta ka dhiman inay kaamili doonto. Askarigu wuxuu u baahan yahay in la kaamil yeeli doono iyo hubka kaydka oo berri ka maalin loo baahan karo, taasoo ka dhigan in taageerada militariga difaac loo markaasi xoojiyey ama loo wareejinayo dhinaca Eritrea, sida ku xusan warbixinta kulanka dhex maray madaxweyne Sisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax ee dalka Eritrea. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn qaybtan. Muujado kaloo culusna way jiraan. Wixii markaasi soo kordhasa waan idiin tabi doonaa, oo haddii Alla qadaro Suldaanka TV dabagalka falaqaynta iyo wararka degdega ayaad ugu imaan doontaan haddii Alla qadaro, inagu oo hadba ka eegi doona dhinacyada uga macquulsan oynu u aragno inay xaqiiqada yihiin 80%. Soo dhawaada qaybtan halkan kusoo gabagabayna. Fadlan kusoo bir YouTube-keena, subscribe noo saar. Nabadgelyo.